Wasiirka wasaaradda difaaca dowladda federaalk ee Soomaaliya, Jenaraal Cabdulqaadir Sheekh Cali Diini, taliyaha qeybta 21aad Cabdi Yuusuf Faadaco iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ayaa maanta soo gaaray degmada Cabudwaaq ee gobolka Galguduud. Wasiirka iyo wafdigiisa ayaa markii ay kasoo degeen madaarka diyaaradaha degmada Caabudwaaq waxaa kusoo dhaweeyey mas-uuliyiin ka tirsan maamulka degmada ee dowlad goboleedka Galmudug, ammaanduulaha ciidamada qeybta 21aad Cabdulaahi Yuusuf Aadan Korneel Ciro, wasiiro, xildhibaano ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug. Wasiirka ayaa salaan sharaf waxa uu ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidamada qalabka sida qeybtooda 21aad. Intaa kadib wafdiga wasiirka ayaa waxaa loo soo gudbiyey magaalada, waxaana kusoo dhaweeyey guddoomiyaha degmada Caabudwaaq Mahad Cumar Cilmi.
Halkan waxaa noogu yimid wafdi ballaaran oo ka soo degay ayraboorka degmada Caabudwaaq oo kusoo hogaaminayo wasiir gaashaandhigga, ay ku weheliyaan taliyihii qaybta. Wafdigaa ballaaran waxaynu haddana rabnaa inaan gudagalla arrimihii ay u socdeen oo deegaanka ay inay wax ka qabtaan ahayd. Waxaan kusoo dhaweynayaa haddana wasiirka.
Wasiirka oo la hadlayay warbaahinta qaranka ayaa sheegay in safarkiisa uu yahay sidii dowladda dhexe ay shacabka oola wadaagi lahayd dareenka, waxaana uu ku booriyey in laga shaqeeyo midnimada.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Guddoomiyaha degmada, madaxda kale oo degmada, taliyaha qaybta 21aad, xildhibaanka gobolkan ka soo jeeda, marti sharafta kale oo halkan taagan, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan waxaa u nimid sidaa caadiga ahayd oo dowladda dhexe ay ahayd inay la wadaagto dadka dareenka shacabka meel kasta oo ay joogaan. Anagoo ka wakiila madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha iyo guddoomiyaha baarlamaankaba, waxaan horta inii soo gudbinayaa salaan diiran oo aan kaga wado ayaga. Salaantaas kabacdi waxaan rabaa inaan halkan ka sheego waxaan halkan u nimid. Taas ka sokow, waxay dareenka inaan la wadaagno ka sokow, arrimaha kaleeto oo ka jira oo gobolka ka jira laftigiisa inaanu wax ka ogaano una kuurgallo, kabacdina aan u gudbino dowladda dhexe wixii markaas ay tabanayaan iyo wixii ayaga laftigooda lala qaban lahaa. Anoo ka wakiila dowladda dhexe, waxaan idin leeyahay, marka ugu horeysa, dadku asagu hadduusan waxba qabsanin oo deegaankiisa waxba ka qabsanin, dowladda dhexe waxba lama qaban karto. Dowladda dhexe waxay la qaban kartaa, wax la samayn kartaa, kaalmayn kartaa, gacan siin kartaa markii dadku asagu wax qabsanayo ayaa la kaalmayn karaa, gacana la siin karaa. Arrintaasna waxaa weeye waxay ku xiran tahay dadka deegaanka jooga ayay ku xiran tahay, madaxdeeda ay ku xiran tahay, waxay ku xiran tahay shacabka laftigiisa meesha jooga ayay wax ku xiran tahay inay marka ugu horreysa ayagu nabadgelyadooda ilaalsadaan, wadajirkooda ilaalsadaan, midnimadooda ilaalsadaan, sidii ay ku taligeli lahaayeen ama uga qayb qaadan lahayn dhisidda qaranka Soomaaliyeed iyo gaar ahaan gobolka laftigiisa siday uga qayb qaadan lahaayeen. Waxaa lagama maarmaana inuu shacabku ka qayb qaato, deegaankuna ka qayb qaato.
Maaha markii ugu horreysay oo wasiirku uu yimaado degmada, waxaana la filayaa in booqasho gaaban uu ku joogo, maalmaha uu joogana uu kulamo la qaato qeybaha kala duwan ee bulshada. Cabdikariin Axmed Bulxan, raadiyaha iyo TV-ga qaranka, Caabudwaaq.